Yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal dhegayso walaalo, dacuuhaa fa inahaa muntina. Iskaga taga ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qurun ee iskaga taga. Halkaasuu gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Labada erey ee lays yidhi waa nina inuu yidhi reer hebelow, nin kalena uu yidhi waxa weye markaa reer hebelow oo kale. Walaalayaal, waxaa ku jira dulmi inay ku ridayso addoonka, dulmi inay ku ridayso. Waa garanaynaa xaaraan inuu xaaraan yahay dulmigu, oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka xarimay, innagana dhexdeenna uu ka xarimay. Walaalayaal, kelimaadka khudbadaheennu sida aa wada maqlayseenba waxa ay ku saabsan yihiin cudurro fara badan oo aynu la tiicayno, oo aynu la tabaalaysannahay, oo aynu garab iyo gaashaanba ku weynay, oo ina ragaadiyey, adhaxda inaga jabiyey, wax kastoo wanaagsan oo aynu doonaynay inaga fadhiisiiyey ayaa jira. Waxaa u daran bahashaa dhexdeenna miranaysa, yar iyo weyn aynu ku taamayno, inoo noqotay warkeenna iyo hadalhaynta ugu badan ee afkeenna ku jirta, waa qabyaaladda eh. Walaalayaal, rabbigeen waa waaxid oo Allah baa inoo rabbiya subxaanahu wa tacaala. Aabbaheenna waa waaxid oo waa Aadam calayhi asalaam. Diinteennu waa diinu lislaam, iyana waa waaxida. Diimo fara waxa weeye markaa kala duduwan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u aqbalayaa ma jirto oo aan ahayn diinka islaamka. Allah wuxuu raalli ka yahay oo qura diinka islaamka oo loo fahmayo sidii ay saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam u fahmeen iyo dadkii wanaagsanaa ee iyaga ku raacay, wanaag ku raacay ay u fahmeen. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo inala hadlaya ayuu inagu yidhi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Mu'miniintunbaa walaala ah ayaa Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wax kasta oo waxyeelaya walaalnimada ama wax u dhimaya ama wuxuun ku samaynaya, sharcigeenna xaaraan buu ku yahay oo ma bannaana inaynu yacni samayno oo aynu kula nimaadno. Walaalayaal, rasuulkii Muxamed ahaa sala allahu calayhi waaalihi wasalam waxa uu yidhi inta ay dhegihiisa ku soo dhaceen war dhiillo ah oo aan dhagaha u wacnayni, wuxuu yidhi saxaabiga la yidhaahda Jaabir, waxaanu ku jirnay yacni dagaal oo ghaswa ayaanu ku dhex jirnay. Rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam waa nala socday. Nin muhaajiri ah ayaa laad ku dhuftay nin ansaari ah, dabada ayaa uu ka laaday. Dabadeedna kii ansaariga ahaa ayaa ansaartii u dhawaaqay, "Ansaarey, soo gaadh." Kii muhaajiriga ahina isna muhaajiriintii buu u dhawaaqay, "Muhaajiriine." Rasuulku warkaasuu maqlay sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wax kaloo dhacay ma jiraan. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Famaa baalu dacwa aljaahiliya?" Muxuu yahay dacwa aljaahiliyati? Arrinkeedu muxuu yahay? Ya saxaabadii waxa ay ku yidhaahdeen, nin ansaari ah ayaa laaday nin muhaajiri ah. Dabadeed wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, bal dhegayso walaalo, dacuuhaa fa inahaa muntina. Iskaga taga ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa qurun ee iskaga taga. Halkaasuu gaadhsiiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Labada erey ee lays yidhi waa nina inuu yidhi reer hebelow, nin kalena uu yidhi waxa weye markaa reer hebelow oo kale. Intaa keliya oo aan dagaalba raacin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inay qurun tahay uu ku sheegay. Bal haddii dagaallo iyo dhibaatooyin ay raaci lahaayeen ka war, waa ka sii fogtoo waa ka daranta. Walaalayaal, dhibaatooyin badan ayaa ku jira oo aynaan khudbad iyo laba midnaba ku koobaynin dhibaatooyinkeeda. Waxyaabaha ku jira ee ugu daran haddaan wax ka soo qaato, waxa ay qofka ku ridaysaa qabyaaladda xumi in dadkii la kala sarraysiiyo oo la kala fadilo, waxaan sharciga Ilaahay ku kala fadilin lagu kala fadilo. Taasina waa tahadhow keenaysa in qaarkood la xasuuqo oo la laayo oo birta laga aslo, kuwii kalena ay noqdaan kuwa iyagu dhibkaa geysanaya. Walaalayaal, waxaa ku jira inay qofka ku ridayso kibir iyo isla weyni inay ku ridayso, oo laga yaabo dadka qaarkood inuu haysto inay isaga ka yaryar yihiin oo aanay laba mansilo ahayn oo aanay laba jaga ahayn. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha tacaala awxaa ilaya an tawaadacuu. Waxaa Ilaahay ii waxyooday inaad tawaaducdaan oo ay isduldhigtaan baa Ilaahay ii waxyooday, xataa laa yabgii axadun calaa axad, si aan cidina cid kale ugu xadgudbin, walaa yafkhara axadun calaa axad, cidina aanay cid kale yacni u faanin oo aanay markaa isaga sarraysiinin. Walaalayaal, waxaa ku jira dulmi inay ku ridayso addoonka, dulmi inay ku ridayso. Waa garanaynaa xaaraan inuu xaaraan yahay dulmigu, oo Ilaahayba subxaanahu wa tacaala naftiisa uu ka xarimay, innagana dhexdeenna uu ka xarimay oo uu ka yeelay muxaram, sida xadiiskii xadiisulqudsiga ahaa uu sheegayey: yaa cibaadii inii xaramtu adulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxarama falaa tadaalamuu. Allah waxa uu leeyahay: naftayda waan ka xaaraantinimeeyey dulmiga, dhexdiinana waxaan ka yeelay mid xaaraam ah ee hays dulmiyiina, iska ilaaliya dulmiga. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa. Dadow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Waxaanu idinka yeelnay shacabo iyo qabiilaanu idinka yeelnay. Waxa laynooga yeelay waxay tahay litacaarafuu, si aynu isu garanno oo ay isxidhiidhintii iyo isguursigiiba ay waxa weye markaa u yimaadaan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Kiina idinku karaamada iyo sharafta badan Ilaahay agtiisa waa kiina idinku cabsida badan. Waxa lagu kala tegay waa cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qof qof wax dheeri ma jiro haddaan waxa weeye markaa midkood aanu ku sifaysnayn taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ha la iska ilaaliyo dhiigga muslimkaa daadintiisa, wixii laga qaban karaayo ha laga qabto. Waynu ognahay dhexdeenna waxaa taagan iyo waxa weeye markaa sida hareeraheenna looga soo sheegayo dad waxa weeye markaa muslimiin ah oo walaala ah, sida ay waxa weeye markaa isu gumaadayaan oo ay waxa weeye markaa isu laynayaan. Tarab tarab 20 waxa weeye markaa wax ku dhow ayaa markaa la sheegayaa inay dhexdooda ku dhimanayaan, waana laba waxa weeye markaa walaalaawi oo laga yaabo inay nasabka guud wada sheeganayaan. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa: walaalo xintamay, walaalo xintamay way xabaalo badiyaan waanay xoolo yareeyaan. Haddii waxa weeye markaa la xintamo oo ay dagaal gaadho, xabaalaheennuna waa badanayaa, xoolaheenna iyo tamarteenna iyo tayadeennuna waa yaraanaysa. Allahuma salli calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala aali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ذا الجلال والإكرام آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. اللهم يا ذا الجلال والإكرام آتنا نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا ذا الجلال والإكرام. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارفع عنا البلاء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء، اللهم ارفع عنا البلاء والوباء يا ذا الجلال.